Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad, qaybtii ugu dambeysay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa Abriil, waa Jimce, waa Jimcihii labaad bisha Ramadaan. Barakooyinka ee korkiina ha ahaadeen. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysay qaybtii saddexaad uguna dambeysay. Daawashana qiimaha leh, feeryahanad feerka dumarka ee caalamiga ah ee loo yaqaano International Boxing Association, IBA, gaar ahaan qaybta loo yaqaano qaybta dhalinyarada Youth World Boxing Championships ee ka dhacay dalka Poland, ayaa waxaa ku guuleysatay gabadh yar oo muslimada oo dalka u dhalatay dalka Turkiga. Basra Izidar ayaa kaga adkaatay gabadh ka socotay iyaduna dalka la yidhaahdo Ruushka oo la yidhaahdo Senia Olifrenko. Miss Olifrenko ayay sanka feerka la dhacday, islamarkaana waxay u ekeed in ay miisaanka culus ee dhalinyarada loo yaqaano 81-ga kiilo ay ugu dambeyntii ku guuleysatay koobkii halkaasi, kadib markii ay ugu dambeyntii ay ka adkaatay gabadhaasi. Waxaana ay imaanaysaa iyada oo ay soo badanayaan dadka muslimiinta ah ee dhalinyarada ah ee ku biiraya ciyaaraha feerka iyo gacanta laga ciyaaro ee dhinaca markaasi adduunka aadka loo sii jeclaanayo. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa iyaguna soo saaray qoraalkoodii, iyadoo qoraalka isagoo markaasi draft ah Horfadhi Media aragtay ayaa waxaa ku qoran islamarkaana ku cad inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey taageereen kulamadii dhex maray madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Congo, Jamhuuriyadda Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxayna sidoo kale soo dhaweeyeen go-aankii iyo qaraarkii kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee qaaradda Africa ee African Union ka qaybtiisa markaasi golaha ammaanka ah. Waxay sidoo kale sheegeen in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo qaraaradii lagu taageeray ee baritaarka ahaa ee Baydhabo keliya ay yihiin kuwan keliya ay tahay in ay mudan yihiin in laga wada hadlo. Waxa ay markaasi qaraarkooda u ekaa mid ay ku muujinayeen dhexdhexaadnimo arrimaha qaarkood, waxayna sheegeen in ay arrintu ay tahay arrin Soomaalidu leedahay, Soomaalidu inay hogaamisan ay tahay, balse waxay sidoo kale qaraarka hoosta kaga xaraqeen in ay muhiim tahay inaan lagu xidhin wax shuruuda heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana qalinka lagu duugo sida ugu dhaqsaha badan si dalku doorasho u aado. Waxay sheegeen in daahitaanka arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo sabribaaga dhinaca siyaasadeed inay dhibaatooyin horle ku noqonayaan. Waxay ku safeeyeen hayaankii guulaha ballaaran ee dowladda federaalka ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey oo ay ka samaysay arrimaha dhinaca horumarka, horumarinta dhaqaalaha, sidoo kale kaabayaasha arrimaha dibadda, iyo sidoo kale waxay ku safeeyeen la dagaalanka dhinaca kooxaha waxqarbada, iyagoo sheegay sidoo kale in dalka isagoo wajahaya dhibaatooyin waaweyn oo ay kamid tahay xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka, abaaraha, fatahaadaha iyo sidoo kale ayaxa iyo weliba masiibooyinka kale ee Al-Shabaab ka imaanaya weeraradeeda, inaysan dalka uusan qaadi karin arrin dhinaca culayska siyaasadda. Waxaana ku baaqeen Soomaalida in ay si shuruud la-aana ay qalinka ugu duugaan dalkana ay doorasho aadiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, waxaa la sheegay in uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdallah bin Zaayid bin Sultan Al Nahyan, iyagoo markii ugu horeysay isugu hambalyeeyey bilashada bisha Ramadaan ee barakeysan ee lagu jiro, iyo inay sidoo kale ka wada hadleen arrimo kale. Inkastoo wararka la xadiday ayaa tan waxay imaanaysaa iyadoo labada dal berihii ugu dambeeyay oo dhan dhabarkooda isku jeeday, islamarkaana ay xaalado waaweyn iskaga soo horjeedeen. Wararku waxay sheegayaan in labada hogaamiye ee khadka telefoonka ay ku wada hadleen arrimo waaweyn ay ka wada hadleen. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga, Anadolu Agency, ayaa sheegtay inaysan faahfaahin dheeraada ka haynin, laakiin tani waxa ay muujinaysaa sida ay labadaasi dal ay uga imaanayaan arrimo aada u adkaa oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ka dhexeeyay, iyagoo loolamo aada u badan oo dunida caalam islaami ah isaga soo horjeeda. Qodobka ugu dambeeyana, Ruushku wuxuu bilaabay in uu ciidankiisi ka saaro ama uu ka dhimo xuduudda uu dhoobay ee Ukraine iyo Russia udhexaysa. Sida wakaalada wararka RIA Novosti ay ku sheegayso warbixin, waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen ayaa la samata bixin xoogan iyo dib u daadgurid ciidamada, sida ay wararka ugu dambeeyay sheegayaan. Magaalooyinka Moscow iyo Kiev, dalalka Moscow iyo Kiev, labada dal waxa ay berihii ugu dambeeyay oo dhan qir iyo qir iskaga haayeen qadiyadaasi, iyadoo gaashaanbuurta NATO iyo dalal kale oo reer galbeedana halkaasi ay u direen ciidamo gurmud loo ekeysiiyey oo u ekaa inay caawi karaan haddii arrinta xumaato. Waxaana badda Madow gaadhay maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka, kuwaasoo ka ruqaansaday badda Pacific kadib markay u arkeen in xaaladdu ay sii darsanayso, iyo badda Arabian Sea. Wararku waxay sheegayaan in ay dowladda dalkaasi Russia ay u sheegtay wakaalada wararka RIA Novosti in ay u muuqato in ay guteen waajibaadkii loogu talagalay ahaa inay halkaasi bandhig ku sameeyaan, sida ay kasoo xigatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, Sergey Shoigu. Shoigu ayaa u sheegay wakaalada wararka RIA inay ciidamadu ay awalba halkaasi u tageen. Wuxuu ku sifeeyey howlgal dhinaca koonfur iyo galbeed oo ay sameynayeen markaasi howlgallo militariya degmooyinka halkaasi ku teedsan ay ka sameynayeen, iyo weliba in ay carbis kii ugu dambeyntii ay kasoo falxasheen, sida uu sheegay. Daawadashana qiimaha badan, wacaalaha barnaamijka Horfadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, waa qaybtii falanqeynta. Haddaan idinku soo dhaweeyo daawadayaal, Sacuudiga ayaynu maanta dhex jibaaxanaa. Sacuudiga isbeddel xoogan baa kasoo socda dhinaca militariga, dhaqan dhaqaalaha, dhinaca istiraatiijiyadda, siyaasadda, dhinaca markaasi waxbarashada, iyo weliba dhinaca furfurnaanta, dhinaca markaasi isku soo dhawaanshaha iyo warshadeynta. Marka haddaynu fiirino dhinaca militariga, Dhowaan Sacuudigu wuxuu ahaa in dhoweytaba ama dhowrkii sane ugu dambeeyey, sida uu sheegayo markaasi maxadka daraasaadka Stockholm SIPRI la yidhaahdo, maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee loo yaqaano Stockholm International Peace Research Institute, waxa uu markii shanaad ama lixaad oo hogaanka u qabtay Sacuudigu dalka ugu soo hub iibsashada badan dunida. Haddaba arrintaan qorshay ka yeesheen. Qorshahaasna waxaa keenay dhowr dhacdo oo waaweyn oo Sacuudiga ku dhacay, oo ka mid ahayd hadalkii Trump ee caanka ahaa ee uu ku odhan jiray isagoo ka hadlayay gobolka Wisconsin ee bartamaha Mareykanka, oo uu yidhi: "Waxaan ilaalinaa Sacuudiga boqorkiisa, haddii aanu ciidankaygu halka ka tagaana 7 casho ma sii joogayaan." Hadalkaas wuu taabtay. Hadallo badan oo caana buu madaxweynahaas lahaa oo dalal badan wax ka bedelay. Soomaalidana wuxuu ku yidhi: "Dowlad ma laha, sharci ma laha, ma kala dameeyaan, waxba ma qaataan." Laakiin Soomaalidu ayadaaba isku adeegsatay, way isku caydayba, kuma waxba kumay qaadan, waxba kumay bedelin, way isku caayeenba. Ay dad badan oo isku caayaan arkayaba oo Soomaali ahaan oo ayagu waxayba u qaateen in qolo gaara ula hadlayo dadka qaarkood, because yani waxba kama qaban karno. IQ-geena saasa iyo fikirkeena saa noqday, unfortunate. Waana runtii inaynu ducaysano mooyaan, wax kale oon ka garan karnaa oo ka qaban karnaa ma jirto. Haddaad xitaa aada fahmaynin hadal Soomaalida ku socda, aad u qaadanaysid in qolo gaara lala hadlayo oo adiga yacni ceebta Soomaalida dhex taalla iyo Muqdisho haddii wax yar ka dhacaanoo xumaana iyo qarax yar duu ka dhaco, Soomaaliya o dhan bay ku dhacda, qof kasta Soomaaliya ku dhacday. Laakiin ma garanayo meesha inalaga haysto iyo sida aynu u fakerano iyo adduunku sida uu yahay. Marka arrimahaas oo dhan way taabteen, dalal badan bayna arrintaas taabatay. Waxaa kaloo ka mid ah xitaa arrintii hadalkii ku dheg ahaa ee qaaradda Afrika inay tahay qaarad kudaafada, oo hadalkii caanka ahaa ee inkastoo kaa aan laga duubin oo uu ahaa meel xan hadal xaneed uu ahaa, haddana wuu bedelay. Qorshayaasha Midowga Afrika ayaa xitaa wax badan lagu daray baa layidhi, oo ay ka mid tahay in arrimaha Afrika oo dhan lagu xaliyo Afrikaanka dhexdiisa, si markaasi at least loo garto bal dad iskala qaban karo oo isdhexgeli kara inay yihiin. Mogta waa arrinta Ethiopia hadda dhawaan ay ku adkeysanaysay ee ay lahayd: "Maraykanka noo keenina, European Union noo keenina, annaga arrimaha iyaga Afrika ha dhameeyeen, Kinshasa iyo ha lagu dhameeyo, Sudan iyo meelaha ha lagu dhameeyo." Yani waa arrimo yani qofka damiir kale marka maaragtay usha lagu agdhufto kici kara. Damiirnimaduna waa marka cunfiga cunsurkaaga guud iyo sida aad u nooshahay iyo sida aad isku xukunto marka la duro, waa inaad wax isweydiisaa qac oo tiraahdaa oh. Laakiin haddaad intaad tirahdo: "Oh, waa ka gabadeen hadalkaasoo hebel buu ku dhacayaa, wii dhaafaya xagga Muqdisho iisi dhaafaya ama xagga iyo Kismaayo kusii dhacaya, aniga iima jeedin." Yacni waadan ogeyne dhuuntu wadnuhu kaasoo kala jeexay wuu kusoo maray, laakiin wadnahaaga iyo qalbigaaga waxba qaba waayo aan qaybtii duubitaanka lahayn. Marka dhibaatooyinkaasi way iska jiraan mar walbana. Wacyigelin uun Soomaalida mooyaane wax kaloo loo hayi karaa ma jirto. Kolka Sacuudigu marka arrinta militariga iyo warshadaha aad iyo aad bay hadeerta u weeleeyeen, qorshay ka samaysteen, maalgelin gaara ayaa la asteeyey. Sidoo kale waxa ay Sacuudigu ay diyaariyeen qorshayaal ay dad tababar ugu dirayaan dhalinyarada ku fiican dhinaca markaasi kimikada iyo waxyaalaha la xidhiidha aqoonta maaragtay warshadaynta iyo waxaasoo dhan inay iskuulla u diraan. Waxaana la sameeyey qorshe 10 sanadooda oo 10 bilyan oo doolar ku baxayso, oo ah in warshado local ah waddanku leeyahay oo hubka soo saara laga soo biyo Sacuudiga. Qayb markaa arrintan waa laba arrimood, labada way ku saabsantay. Qayb waa shaqa abuur, qaybna waa aqoon-yahan abuur, qaybna waa awood abuur. Saddexda arrimood way isugu hoos jiraan. Qayb waa shaqa abuur oo warshaduhu dee dadka dhan hub sameemayaan, qaar baa biraha soo qaadaya, qaar baa bahalka jiidaya, qaar baa maxay tahay shaqooyinka yarar qabanaya, qaar baa baabuurta kaxeenaya, alaabta geenaysa, qaar baa qaybta dhismaha iyo maynaska iyo qaabilsanaanaya. Waxaas horta marka horeysa waa shaqa abuur oo wadankii wadan shaqa ka socotu noqo. Qaybna waa aqoon-yahan abuur oo dadkii shaqadan qaba lahaa waxbarasha loo bilaabo, oo maaragtay qaarkoodna wixii lahayaan waa lasoo ururinaya, qaar ajnabi waa la keensan karaa si kumeel gaadha, oo yacni waa dhirisho, dad baa wax ku baranaya meesha hadhowto goobtaas, oo dad baa kasoo baxaya aad iyo aad u sarreeya. Qayb kalena yacni dhaqaalihii waxbay ka abuurtay oo dhaqaalihii yacni ay hubka awal baa loo baahna, dal walba hub uu sooga baahan yahay, wadanku wadan colaad cadowle iyo midaan cadow lahaynba. Kaasina waxay qayb ka noqotay dee lacagtii wadanka naqadka ahaa ee Maraykan iyo Ruush iyo Faransiis iyo dalka la yidhahdo Talyaani iyo Britania iyo Jarmalku kala qaada jireen, maalin walbana cunaqabateynta loogu hanjabi jiray, ayay kaga maarmayaan. Lacagtina waa u baaqanaysaa, wixii baxayaan wadankooda ay ku baxayaan. Taasina waa ceshiimeyn dhinaca dhaqaalaha. Aragtidaas markaa iyadana waa aragtida 2030 vision.
10 sannadood baana loogu talagalay in aragtidaasi iyaduna ka horgasho. 19-ka sannadood ee 2030-ka ka hadhay ayaa Sacuudigu wuxuu doonaya gebi ahaanba inuu noqdo dalka adduunka ugu qanisan ee dhinac kastaba ka dhisan: warshadaha hubka, warshadaha tiknolojiyadda, dhinaca beeraha, dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca maalgashiga. Maalgashiga marka qorshe kale ku jira. Maalgashiga waxaa lagu soo daray qorshe kale oo ah in dalalka overseaska, yacni wadanka banaankiisa, in la maalgeliyo. Wadamada ilaa hadeerta Sacuudigu uu daneynayo qaarkood wadahadal buu goor hore la bilaabay. Waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Ciraaq, waxaa sidoo kale ka mid a dalka la yidhaahdo dalalkan galbeedka ee ku yaala Morocco iyo dalalkan Maqrib dhinacan ku yaala. Sidoo kale dalalka aragtida dhow u saarnaa waxaa ka mid a Soomaaliya, uu doonayay inuu balaayiin doolar ku maalgeliyo uu maalgashado, laakiin waa iyadoo gacan uur ku jirta oo marka iyagu horta soo kala dhamaadaan ayaa la eegi doonaa. Nin aan isaguba heshii karin, ayagu wada hadli karin, iyagu aan danahooda dhamaysan karin, wadankooda aan wada xukumo karin, wadankooda aan ku heshii karin, cid shishe inay wax u keento waa adagta. Marka arrinta ugu weyn haddeer ay ku tuntuunsanaya dalka ugu badan haddeer ay rabaan inay ku tuntuunsadaan waa Ciraaq. Laba arrimood labadaba dhinac waxaa weeye waa dhinaca dhawaanshaha, oo mar walba markuu dalku kuu dhow yahay, xuduudna aad leedihiin, isla markaana baahiyo gaara uu qabo, waxaa dhow sidaad wax uga faa'iido baa dhow. Arrina waa arrinta dhinaca baahida dalkaas oo yacni waa dal burburay. Markii horena 20 sano ku dhawaad baa cunaqabatayn lagu hayay, markii dambena 20 sano kadib baa colaad lagu hayay. Kadib waa dal wax kasta u baahan maanta oo maalgashi ah, oo u baahan maxay tahay kaabayaashiisi dhaqaalaha in dib loo dhiso, wadooyinkiisi in dib loo hagaajiyo, iskuuladii, meelihii caanka ahaa wadankii in dib loo soo hagaajiyo, ammaankii in lagala qayb qaato, yacni in maalgashiyo kale iyo maaragtay tiknolojiyad loo geeyo, dawooyin u baahan, wax walba bini'aadan u baahan yahay maanta u baahan. At the same time waa wadan dhaqaale leh. Ciraaq dee dhaqaalaheedu wuxuusan u muuqanaynin, dee masiiba haysata, ilaan wadan kastoo qaniya, wadanku markuu qani yahay, dalku ciiddu markay qani tahay, ayadoo isdiyaarin mayso, iscuni mayso, issoo saari mayso. Dadkii baa loo baahan yahay inay fakeraan oo ku heshiiyaan oo ay hareeraha ka fadhiistaan oo bismillah intay dhahaan ay ku noolaadaan baa loo baahan yahay. Laakiin shidaalku intuu isu soo saaro is iibgeymaayo, beeruhuna intay isbeeraan gurigaaga kugu imaamayaan. Arrimihii laga sheegayay jannada iyo dadka ahlu jannada ah oo kale adduunka dama yaalaan. Adduunka shaqa taalla, shaqo waa meel camal, hadday tahay mid aad aakhire isugu diyaarisid iyo hadday tahay mid aad ku noolaatid iyo hadday tahay mid aad aadanahana kaga badbaado, adiguna indha la'aan aad isla aadin oo aadan mar walba intaad qori qaadato aad qof kale walaalkaaya aad iska laadlaadin. Adduunka markaa waxaa yaalla shaqo, dadaal iyo waxaa yaalla markaa tartan baa yaalla. Kolka waxay arrintaana go'aansadeen in halkaana maalgelin xoogan ay ku suubiyaan. Waxaa kale oo ay aragtida kale ay la yimaadeen ay tahay arrinta dhinaca diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda cilaaqaad aada u xun bay la lahaayeen dalalka ku xeeran dalkan, ha ugu darnaato Iiraan, ha ugu darnaato dalkii Qatar aad ogeydeen, sidoo kale Ciraaqdan lafteeda, sidoo kale Turkiga. Arrimahaas oo dhan way markaasi way yareeyeen. Turkiga waxay horta ka dalbadeen cilaaqaad isdhexgelin inay la heshiiyaan, waxayna Turkiga ula heshiinayaan horta si kumeel gaadha waa ugu baahan yihiin Turkiga. Waxayna uga baahan yihiin diyaaradahan Bayraktar oo la yidhaahdo TB2, diyaaradahan la calmaday way ugu baahan yihiin. Laba arrimood labadaba diyaaradahaas way ka saacidayaan. Waa ta koobaad, horta lacagtan faraha badan ee qalabkan qaaliga ah ee Maraykanka oo kale maaha, waa diyaarado raqiisa haddana waxtar badan, cadowgoodana burburi kara kana hortegi kara. Waana diyaaradaha keliya hadeerto ay isku raaceen khubarada Sacuudigu in ay noqonayaan kuwa aafe u geysan kara islamarkaana adhaxda ka jabi kara gantaalaha ballistic missileska ah ee dhooban xuduudda dhinaca koonfureed ee dalka ee dhinaca Yaman ee lasoo dhoobay. Waa diyaarado si dhow ula dagaalami kara islamarkaana u burburi kara. Sidoo kalena waa diyaarado qiimo jaban haddana waxtar badan, kaaga sii daranee nafta markaasi khatarta gelaysa ay yartahay. Diyaaradahan F-16 ka ee meelahan badboodayay Maraykanku uu siiyey ma aysan xakameynin ama ma aysan caabinin weeraradii joogtada ahayd dalkan kusoo qubanayay, waxba kamay qabanin. Sidoo kalena xataa wax kale iska daayay, Maraykanku waa tii uu furtay beteriyadiisii Greega ayay sidoo kale kasoo maartay qardaysteen oo qarday ahaan uga soo qaateen koodii. Waxaa kaloo iyaguna meesha taalla oo meesha jirta dalka Masar oo kale maalgashi aada u xoogan ayay rabaan inay ku sameeyaan. Iran waa kuwa xiriirka u bilowday Ciraaq, waxyaalaha ay hadeerta Sacuudiga ka furfurasay ka mid tahay. Haddii markaa hadda ka hor Iran iyo Sacuudigu inay heshiiyaan baa Sacuudiga u fiican, waayo Iiraan hadeerta waa nin qoyanu biyo iskama dhowro. Ayagu waa wadan usoo tafaxaytay in ay dagaal iyo xoog iyo kharbudaad wax ku dhacsadaan.
Gobolada Carbeed oo dhan ama dalalka Carbeed oo dhanna kooxo ayay, kooxo la yidhahdo kooxaha dadban oo si dadban ugu dagaalamaya ayaga. Iiraan baa ka dhex hadlasa, sida kooxda Xuuthiyiinta, Xisbullaahi, gruubyo noocaas oo kale ah, kuwan la yidhaahdo shacabka la abaabulay ee Ciraaq, kuwo kaloo kasii daran, intaas oo qolo oo Shiica ah oo bile ah oo hub iyo saanad ay ka dhargiyeen iyo lacag ayay kugu soo hirgeenayaan, kugu soo dirayaan, ayaga is arki miisaan. Sidaa daraadeed hadda Sacuudiga u fiicanta. Tan kale, dal wax dhowranaya maaha. Cunaqbatayn wix la saari karayay waa la saaray, cadaadis wix la saari karayay waa la saaray. Marka ayagu waxba hagran maayaan, waxba yani waxba dhulka kama yaalaan. Sidaa daraaddeed cidda dhulka wax ka yaalaan doonaysa inay dhisanto, hogaanka qabsato, waa Sacuudiga. Ugu dambeyntii marka Sacuudiga haddii uu arrimahaas oo dhan iska kala gooyey, qaabkan uu hadeerta asteeyeyna ay wax ugu socdaan, isla markaana uu ka yaraado, uu yareeyo khilaafka iyo colaadda dalka gudihiisa, MBS Maxamed bin Salman, maxaa dhala karaya? Waxaa dhalan karaya Sacuudigu dadka fogeynaya waxay leeyihiin 19 sano oo muddo dheer bay leeyihiin. Waxay leeyihiin muddo 12 sanadooda Sacuudigu wuxuu noqon karaa dal ka mid a dalalka adduunka ugu qanisan ayuu noqon karaa, haddii la markaasi la jiheeyo, la qaabeeyo, si wanaagsan loo odoreysto siyaasadda dibadda iyo tan maalgashiga ee gudaha dalka. Waxay leeyihiin Sacuudigu waxa uu noqon karaa dal ku guuleysta wadamada 57da ee caalam islaami oo dhan inuu suuqyadiisa ay soo dhaweeyaan, waayo Sacuudigu dal ahaan waa dal deeqsi ah oo maaragtay xukuumadiisu runtii dadka lama xaqiro, yacni dad deeqsi ah weeye oo runtii jecel inay dadka caawiyaan dad ahaan iyo shacab ahaan, dowlad ahaanna sidoo kale. Laakiin wixii in la maamulo oo la qaabeeyo, haddaan la organize gareyn oo wixii aan la qaabeynin, waxay noqonayaan wax isku dhex daadsan. Sidaa daraaddeed dhaqaalihiisu qaabeyn buu u baahan yahay. Qaabkan haddeerta qaabeynta lakabyada uu kala saaray, qayb dalxiiskii in la hormariyo, ciyaarihii in la hormariyo, qayb dadkii in maaragtay shaqa abuurkii, qayb warshadihii, barnaamijyada noocaas oo kale ah haddii sidaas ay ku socoto oo halkudhega uu sameeyey ah in 300 oo sannadood wixii dalku khasiray in leeg ayaa la doonaya 19 sano in la khasiro. Qaabka loo khasiraya waa maxay? Waa dib u dhis iyo dib u kobcin dhaqaalaha dalkuna. Dhaqaale intaa leeg ma heli karaa? Ha, dalku lacagta wuu ururiya. Sacuudigu lacagta bangiyada adduunka lacagta ugu badan ee taala Sacuudi baa iskale ay ku kala socdaan. Lacagtooda New York iyo Geneva lagaga shaqaystaa. Lacagahaas hadday dib u soo celiyaan oo wadankooda ay geliyaan, dal badan bay haystaan, dad badan baa jooga. Yacni waa wadan cimiladiisu haskeer kulaato marmarka qaarkood, haddana waa wadan uun barakaysan. Ducadii Nabi Ibraahim baa ku dhacday. Sidaa daraaddeed ugu dambeyntii, daawadayaashana qiimaha leh, adiga maxay kula tahay Sacuudiga horumarkiisu? Ma kula tahay mid wax usoo kordhinaya caalamu islaami? Ma sidoo kale ma kula tahay ama see u aragtaa in haddii Sacuudigu uu barwaaqoobo, ma kula tahay in barwaaqadaasi ay noqon doonto mid dadkao dhan gaadho? Sidoo kale fududeynta xajka la fududeeyey ma kula tahay in ay waxtar weyn u noqonayso dhinaca inuu qofku iyo raqiisinta la raqiisin doono haddii la idmo, qiimo dhimista lagu sameyn doono, inay sahli doonto dadku inay aada usoo cibaadaystaan? Arrimahaas oo dhan codkaaga, qaybtan waa cod, codkaaga soo duub, lambarada halkaasi hadba kuu sahlan kusoo dir. Waxaan rajeynaynaa in hadalkaagu qodobaysan yahay, isla markaana mawduuca ku saabsan yahay. Amaan Allah.